بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fadxiye Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa bulshada reer Jabuuti dal iyo dibad. Leeyahay marka hore ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa cafiya caafimaad iyo cimri dheer oo cibaado leh Allah inagu wada gaadhsiiyo. Ciidda ciideedana sisan kuwii ku gaadha iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Allah inaga wada dhigo. Waan ogahay waad i raadinayseen, waad i tabteen, anna waan idin tabay, laakiin kolley waxa la yidhaahaa laba kala bariday kala warla bay Soomaalidu tidhaahaa, laba kala bariday kala warla. Anigu idinkamaan maqnayn ee waan idiin maqnaa mar kastiba, hamigaan idinku hayay, hayigaan idinku hayay, sidii iyo codadkii aad ii soo wada dhigteenna way isoo wada gaadheen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku diirsado ayaan maqlay, waxaan ku farxo ayaan idinka maqlay, codad iyo ducaba intaba waan idinka helay. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa Rabbiga weynee waaxida ee ducadiinnii ii qaaday. Shaydaan baan bukoon, alxamdulilah, anigaa maanta codkaygii idinkula hadlaya. Ilaahayna way ii qaaday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inta bugta Allah inoo caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Kolley anigu Fadxiya Bukaaca ahaan horeyna waan idiin idhi, wediyo waaye mooye wax kaloo ina kala goyn karaa ma jiro, waayo dad isleh iyaynu nahay. Waxa aynu doonaynaana waa xaq. Ninka xaqa doonayaana mar walbiba wuu soo taagan yahay oo Rabbi baa tiiriya. Waxaa la yidhi nin Ilaahay haystii ma iisho, nin Alla haystii ma iisho, iilan mayno, Rabbi baan haysanaa dhammaanteenba. Markaan taa ka tego, waayo dee meesha dowladi kama jirto, waad ogtihiin. Marka waxaan ku bilaabayaa siday ballantu ahayd Gadiijo Ladiyo Cumar. Gadiijo Ladiyo Cumar waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay. Maleeshiyaadka booliska uu Magafe hoggaanka u hayo yaa falkaa foosha xunna wiilkaa yar kula kacday. Wuxuu ku mutaystay dilka ee loogu dhagaroobay. Wax cadaaladii wax garsoora ma hayno, gacan ku-dhiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyeyna ma hayno. Weedhaydii iyo wararkaygii waxa iska bedelaya waxa weeye, markii hore waxay ahayd xal ma haysida xilka wareeji, laakiin maanta yuu xilka u hayaa, yaa wax u dhiibtay, iyaase doortay? Waa su-aalaha aan wax badan isdultaagi doono haddii Allaha weyne yidhaaho. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelanahay waa cadaalad iyo garsoor dhaba. Waqtigiina wuu ifay, Ilaahay idankiisana waa la helayaa. Waayo Soomaalidu waxay tiraahaa waqti baa boodaye eh waagaa wiiqay. Caaq Ismaaciil wuu wiiqan yahay, waana darkaysiin itaalkiisuna halkuu dhigo waa loo wada joogi haddii ammaanada la hayo. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa Liyatno Fu'aad Yuusuf Cali. Baadil baa lagu haystaa, gardaraa lagu haystaa, qabyaalad baa lagu haystaa. Laba xidigle duuliyaha ciidamada cirka Fu'aad Yuusuf Cali oo baadil ugu xidhan gabood. Wax alle wuxuu sameeyey, ciduu wuxuu dhimay ma jirtee. Adeerna inaanaanu ahay ayaad ka hor timiday buu yidhi. Wiilkan adeerka u ahaabaad ka hor timiday. De wiilku adeerka u yahay ciidana male, calankana male. Waa laba wadan iyo waa laba shaqaale dowladeed bay wada ahaayeen, laakiin ninku xigaba Ilaahay baa kaa xiga Caaq Ismaaciil. Laakiin waqti baa yimiday, waanad is og tahay xaaladaadu sida ay tahay, dalkuna sida uu yahay, aad baad uga warqabtaa. Waanan ogahay waxa aad ku sugan tahay, dadkana waan u balballaadhin, laakiin Fu'aad iyo in kaloo badan baa annaga kala baxayna gabood. Waxaa kaloo nalaga haystaa Sarjan Yuusuf Maxamed Cali Gabase, ilaalada jamhuurka ee gaarka kuu ahaa, ee isagana inanka aad adeerka u tahay ee Sactimoole Bendaac uu u xidhan yahay. Marvin Gay tallaabo tallaabo aan ku daawaday sidaa ii horjoog iyo kii Abajahal ahaa, waxaasoo dhan baa caruurihii iska haysta. Waxaa kaloo Tajaro laga soo dhaadhiciyey Cumar Daa'uud Cumar Cabdoo Dhaaxeelo Cabdoo Yuusuf Xumed Cabaas. Iyagana baadil baa lagu haystaa, gardaraa lagu haystaa, gabood baa bustaha loo dhigay. Wax dembiya iyo wax fala iyo dhagaray galeen midna ma jirto. Waxaa gobolka Dikhil laga soo dhaadhiciyey iyagana Walco Geedda Walco Oda Xagaayo Xamad Ibraahim Cudum Xaysama. Dadkaasi waa wada da'yar, dhallin yar, aabbayaal ah. Wax alla waxay geysteen iyo ciday wax u dhimeen ma jirto. Waxaba isku soo duubo, waa kaa adki ayaa xaalkoodii noqotay.
Xaafaduur Harajaan ha ee iyagu doonaya inay dalka iyo dadka siday doonaan ka yeelaan, laakiin kashifmay, way khashifmeen, way fashilmeen. Ha kashaafadihii baa la dul dhigtay. Marka waxba uma hadhine, waxa u hadhay hirdi yar unbaa u hadhay, hirdidiina albaabkeedii waa la taagan yahay. Taa markaan ka gudbo, waxaa dhacday bisha 15-keedii sabtidii caleema saar. Yaa is caleema saaray? Yaa is calmaday? Yaa doortay? Waa su-aalaha dad badan oo reer Jabuutiya isweydiinayaan. Horta yaa ku doortay, Caaq Ismaaciil? Waa su-aal daaweyn. Horta yaa ku doortay? Cidba. Ayaad isku caleema saaraysaa? Cidba. Adaa iscalmaday ee cidi kuma calman. Waa saddexda su-aalood ay reer Jabuuti isweydiinayaan ee doonayso inaad qasab iyo jujuub dadka ku haysato. Waad aragteenoo fashilkii u weynaa inuu dhacayoo bisha 15-keedii sabtidii laysa soo urursadayoo la isku yimidayoo qalcaddii yaraydee maaragtay aqalka madaxtooyada ee ku taalla Betelwali, ninkii garan baa garane, 99-ku inala garan maayaan, laakiin inagu reer Jabuuti waan garanaynaa. Halkii yaradee Betelwali ayaa saldhig u ah haddadan aan idinla hadlayo iyo intii ka horreysayba halkaasuu ku sugan yahay uu galaa. Waxaa xafladda halkaa looga dhigayna, loogu qabtayna, teendhadana daaradda loogu samaystay, edegtaabay kusoo urureen dowladdii la sheegayay reer Jabuutow. Halkii yaraydee Betelwali bay kusoo ururtay. Afar caasho qushiyana way u yeedheen, cid kaloo u timidayna ma jirto. Waad ila aragteen baan u malaynayaa. Afar caasho qushiyaa u timiday, halkiibaa laysku soo urursaday. Isagaa isdoortay, isagaa iscaleema saaray, isagaa isku mashquula. Cid dooratay iyo cid u codaysay iyo cid maaragtay ay canaysay midna meesha ma jirto. Wuu og yahay isna uu ku fadhiyaa. Waa idinkii arkaya inuu diindiimayey, uu sidaa isku dhaafdhaafayey. Eesha laa cadabag, maxaa ku cadibay? Laa tikalifu nafsan ilaa wiscaha. Awoodeedii ma lihid maanta, taladan itaalkeedii ma lihid, tankeedii ma lihid. Shalay markaad durdurinaysad, kilkilada qaadqaadaysay, ma joogtid. Fadhiiso meel. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, maanta uu itaalkaagu sidaa yahay, haddaad ka tegi weydo, waxaad ka hesha aniga waxba hayga siin. Adna waad og tahay, Allana waa og yahay, adna waan ogahay, shicibkuna wuu og yahay. Markaan sidaa kuula hadlayo, Caaq Ismaaciil ha otobroclame waa ninka isagu iscalmaday ee isdoortay ee iscaleema saaray. Waa gabadhii arooskeeda ka ciyaaraysay dee. Soomaalidu maxay tiraa? Gabadhii arooskeeda ka ciyaaraysay de. Waa kan, waata maanta ina haysata de. Haa, afar buu u yeedhay. Adduunkii laba madaxweynea uga yimiday, Alpha Conte odayga laydhahee Guinea ka yimid halkoor, iyo Uhuru Kenyatta oo lagu saaxiibay cadowtinimada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed sidii loo dumin lahaa walaal lagu noqday. Laakiin dee labadii xumaan ku heshiisa daraley ku celowda. Berri Ugurana isaga kaa qabsan. Soo kii de kii Ruwaan daba ku nacay ee ku arkay markuu kula yaabuu sidaa kuwa eeguu kaa fiigay. Kan aad u yeedhatay ee Alpha Contena waa ku adiga kaa liita, waa faaliyaha qaranka. Weliba mid baan idiin sheegayaa reer Jabuutow, diyaaradda Alpha Conte markay soo fadhiisanaysay 5 goor bay Jabuuti dul wareegtay, oy soo caga dhigan weyday, tuurda kontaroolku ku daaleen. Maxay daadinaysay? Maxay nagu shubaysay? Dabaylaha Ilaahay naga raacin waxbay naga qaadi maayaan. Kii falka lagu sheegayo falalowgaba iyagu wuxuu yahay, kii sixir iyo sancad sidaaba iyagu wuxuu yahay. Waxba yaan hadal idinku daalina. Diyaaraddii 30 mirir kadib bay soo caga dhigatay, waxay daadisayna iyagay dib u raaci. Dadkaygu balaaya asiibi mayso, Albaqaraad ku wada xijaabantihiin Ilaahay iidankiisa. Waxba ini asiibi maayaan. Waa dulmantiino, codkiinnii baa la boobay, burcadan baa codkiinnii maroorsatay. Waa dulmantihiino, xaqiinnii baa la qaatay. Waa dulmantihiino, waxa laydinku xakumay inaad foorartaan, laakiin foorari maysaan. Idinkana dhaliil baan idin leeyahay reer Jabuutow. Waxaa la yidhi cabsida aan cabsida Ilaahay ahayn naar baa lagu mutaa. War yaan ka baqaynaa? Allah subxaana wa tacaala nimaan ahayn oon ka baqaynaa miyay jirtaa? Dee afartan harajaan isku urursatay xaq ay nagu xakumaan iyo cid u codaysay iyo doorasho xalaaloo dhacday oon maanta kaga dib ugaga guranaynaa iyo dowlad jirta ay meeshani ma jirta. De waa dictatorship. Marka maxaan ku daawanaynaa? Dee waa inaan iska kicinno dee hawsha, waa inaan horay tallaabada u qaadno Oon waajibkiina saarnaa gudano, dalkeennana dhacsano, wax kale inooma hadhine. Taa markaan ka gudbo, waxa kaloo jirta waa tii la dhaarinayeed ila aragteen. Waa kii kitaab baallaha inuu jaray doonaya sidaa gacanta u saaray. Waa kii markuu wadaadkii dhameeyey yidhi ma iska socdaa? Weligii miyaad aragteen afartii maanta isagoo le weli ma socdaa? Jamais de la vie, jamais de la vie, lama arag. Waxay ku tusaysaa dhibta haysata, kalsooni darrida, maamul la'aanta uuna maanta ismaamuli karayno. Etaa baraleel baa la soo ag fadhiisiiyey. Ma ra'iisul wasaarihiibaa maxay meesha ka ahayd? Anu waan idiin sheegay maalintii kambaynka way noo dadnayd, maantana waad arkayseen sidiri wandhakh. Haddana way kan halaaftii bay noo soo xaydatay. Qaawan waa tahay dee, iyadoo qaawan xaydanoo xaydani wataa de ina xaydoo xaydan baa laydhaa, wataa xaydaneed wada arkaysiin. Aw sharaftii iyo sumcaddu maxay ka qabanaysay? Way dhiiri gelinayso, yaanu meesha ku khuurin bay islahayd. Waxay u ag fadhiday, khuraday ka ilaalinaysay, lan uu quuraya, uu seexanayaa ee da'baa hayso, tacbaan buu yahay, da uu ku seexa ma haysee camalkiisiibaa haya. Waktigan wakti uu dee ku seexan lahaa ma ahee, waa wixii ummadda laga gelaya, dhiig iyo dhagar iyo wixii la galay iyo nabsi iyo naqsi ummadda wixii laga urursaday, isagaana ka mas-uula. Kitaabkii de weligiiba uu gacanta inoo saarayay iyuu saaray. Haddana aan dib u noqdee, wax kalaan idin tusayaa. Afardii maandaaga ee hore uu wada soo dhigtay waa maandaagii shanaadkaniye. Bisha 9-keeda la caleema saari jiray, bisha 11-keeda ka ra'iisul wasaaraha amba uu sii eryi jiray amba uu haysan jiray, dowladdana 12-keeduu dhisi jiray. Maxaa maanta 15-ka looga dhigay? Waa Ramadaano, Ramadaanta lama dhaarto, waa la isku maaweelinayaa la yidhi halkii harajaan. Rabadaan iyo rabadaan la'aan kane aad u dhaaranaysaad beenta u sheegaysaa, mal walbi wuu joogaa. Ilaahay waa kii jiree jooga, Rabbiga weyne waaxidii wakti kastuu joogaa. Rabadaanta lama dhaartay maaweelo ka dhigteen, waa been. Faalkii baa fashilmay. Faalkii uu qaban jiray bisha 9-keega ayaa soo qaban waayay bisha 9-keedii. Afarta bayni garjaan la iskaga yeedhay, wax alaaliya wixii faal iyo fure alaal iska badaa iyada warkeega. Alaashii waa la dhameeyey. Waxaa loo yeedhay black magic, waxa la yidhaa kuwa xidigaha la hadlaa loo yeedhay, wixiiba way isdiideen. Waa la sheegaya inay masarka gundhisay, ay daaradda dhex ruclaynaysay si wixii ay maaragtay Safiyo Marwa ay maaragtay xarmanaysay inay korna saray u sii socotay, kolna hoos u soo socotay. La sheeg daaraddii Harajaan. Markuu faalkiis wada jiray ayaa dee qasabay ku noqotay 15-ka inay qaataan. Way ku qasban yihiin de. Maxaa wacaga alla ka soo dhammaaday baa la celin karaa dee. Dhiilkoogii wuu dhammaaday, dhiilkoogiina wuu buuxsaday, wayna iska soconayaan. Taanaa nii sheegaya, maalintii faalku jiq noqday waxay tidhi baa layidhi, waxaani sidani si maaha, sidani si maaha. La sheegaya daaradda inay helverslebesafiyo Marwo ka dhigatay, si waxay xarmanaysa beydkii Ilaahay, shaydaan bay u rooraysay deed, ila shaydaan bay wakiil ka tahay. Naftan saareyda sixirka sirmoode isu malhaadsan een habeen seexanaynay, waxa xun ku fooganay cidhibtaada dambe hala sugo. Saansaankii waan haynaa, raadkii u horreeyeyna waan ku taagannahay. Eetaa baralel otobaroklami kumbani kulelihi dayacanay. Waxaad ka heshaa annaga waxba aan naga siin. Waa kaa warkaasi halkaasuu maraya. Mar allaaliyo markuu sidii dhaartii u dhameeyey, uu kitaabkii gacanta saaray, buu wadaadkii ka yidhi ma iska socdaa, iska socdaa, ma iska socdaa? Macnaata dee amarkayga maahee, maxaad ii diriyoo kale wadaadow? Wadaadkii baa yidhi waxba kuu diri maayo. Wuu xishooday wadaadkii, wuu aamusay. Waa kii dee yaa bilada u geliyey, yaa bilada u geliyey? Waad arkayseen maa Weyrax, Weyrax baa soo kacayo. Haade ila wixii ay isla yaqaaneen waa Weyraxoo lasoo kabkabay iyo Caaqiyoo lasoo dhabdhabay, labadiibaa meeshii ku hadhay. Hadda waa Weyrax oo lasoo kabkabay ood og tihiinba, ciriyo dhulba war uma hayo, iyo maaragtay Caaq Ismaaciiloo lasoo dhabdhabay. Isada wadaba isku geeyo, waa reeba o yaa kule de. Waxa maanta meesha ka yaalla waa reeba o yaa kule, yaa u codeeyey Weyrax? Ilaahay miyuuna ka baqayn 90 jir been uun maaweelinaya? Oo isagana marka lasoo yaro maaragtay kabkabo oo lasoo duugduugo, irbadihii lala soo dhaco jilbaha iyo meelo hor iyuu soo rooray, xitaa codkiisa hagaag looma maqlayn. Weyrax waa laga ilaalinaya mikrofoonka. Caaqa markuu dhaaranaya waa laga ilaalinayay mikrofoonka, waad wada arkayseen.
Ma dadkaas anagu wax weydiinaynaa de wada dhabdhaban ee wada kabkaban. Dareer baa u yaa kule weeyaan. Ceebtaasaa ka dhacday, foolxumadaasaa ka dhacday, fawaaxishkaasaa ka dhacay. Dhaarjiidh baa la yidhaahaa, kitaab buu baallaha jaray. Afartii horena saasunbuu baallaha u jarayey. Dee muu noo furay inuu kitaab yahay? Waxa gudaha ku jira aan aragnay. Miyaad aragtay reer Jabuutow? Maynaan arag kitaab. Wax buuranoo dusha un gacanta sidaa looga saarayo un baan aragnay, annagu wax kale ma arag. Marka afartii caasha qushi eed u yeedhatay iska daa cid kale eh, safaaradihii kula joogay cidi kuma iman. Inay doorasho xor oo xalaala ahayn meeshan ka dhacday waa la wada yiqiinsaday. 97% adduunka lama arag oo lama maqal. Hadduu caqligaagu taam yahay inuunbaa diidi lahayd. Dee waa caqli ee taabaaraleel meeluu ku geeyaba, ilaan yadna kuma dhaantay, caqligii wuu ka suuray. Waatan soo xaydani haa ee shafka soo dhigaysa, kolba nin gaadada saaraysa inankii yaraaye abiyena si wixii wiilkeedii uu yahay hinjiq ay ku tiri ay ku dhegsantahay. Bal maxay ugu dhegi? Sharcigee u baneeyey? Diintee u asmaxaysa? Markaasaad na leedihiin waxyaalaha qaarkood maxaa looga hadlayaa? Waar dalkiiyo dadku waa bayla. Dalku yuu sugayaa oo badbaadsanayaa? Reer Jabuutuu sugayaa. Ayaa dhacsanaya? Reer Jabuutuu sugayaa. Weliba dhallinyaraduu sugayaa. Dhallinyaradan ciilan ee wada shoomeerka ah, dhallinyaradan wada derbiyada taagan ee shaqada loo diiday ee waxoogiina ragaan xaq u lahayn lagu soorayo. Arrin kalean igaga qoslinayaa. Maalintii dhaarta waad arkaysay markuu khudbadda u joogsaday, uu khudbadaynayay caaqo, diqsi baa weeraray. Bebdhe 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 bebdhe, muraayadii iskaga tuuray, bilig bilig bilig. Ma dowlad diqsiga kaneecaa iska celin laad aragteen? Weerarka diqsigu waa maxay? Waa calaamad, waa ciidamo malaykay kugu noqdeen diqsigii. Waa kuwii kuu diiday inaad neefsato, Caaq Ismaaciil, eed muraayadiina iskaga tuurtay. Diqsi baa ku weeraray. Maxay ka bini aadan ku weerarana seed yeel? Adigu isku dhex yaacee warqadihiina kala garan waaye waxaad leedahay ee khudbadaadii iswada dhaafka ahay. Waad aragteen carree Jabuutiyo, ma diqsi baa weeraray, itaalkiisii baa la arko. Wax weyn ma qaadi karee, bal diqsiga ku tijaabiya wuxuu ka yeela ha la arkay. Waa kolba befdhe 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 befdhe, waa kii bebdhebanayad arkayseen ee diqsigu weeraray. Dee ka warrama, waa kaa de waxaasoo dhan baa socda. Haye, maxaad odhanaysiin de? Waxaasoo dhan baa socda de. Ninka diqsi iska celin kari waaye, diqsi ka baqaya, annaga doonaya in wax noo sheego. Waa diqsi wixii jiif iyo joog u diiday, uu warqadihii ka akhrisan kari waay, bib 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 bibta ku haye. Bal meesha dhan ee brotokoolka intaa leegi joogu diqsi dhex fadhiyey, nadaafad darradoodeeday ka mid tahay. Daawada waa kuwaas. Dhallinyaradaasi kolley way ka kici fadhiga, ha dheeraata ha dhowaato. Waad arkayseenoo waa kii kitaab baallaha jaray. Waa kii markuu kitaabkii baallaha jaray yidhi haddana miyaan iska dhaqaaqaa, wadaadkii ka yidhi de waad iska socon ka yidhi. Weligeed maynaan maqalow, maynaan arag. Waxa weeyaan doorashadu mar walba waxay dhacaysay, wakhti kasti waxay dhacaysay bisha 9-keedaa la dhaarin jiray, 11-keeda ra'iisul wasaarahanba wuu eryayaanba wuu soo ceshanayay, 15, 12-keeda dowladduu dhisaya amba 13-keeda. Maanta faalkii iyo falagfalagtii iyo sixirkii iyo balaayadii la xeerinayay way iskeeni waayeen. Balaayaa ka dhacday oo waxaa la sheegayay eetaa baraleel otoboroclame kumbeni kulelihi dayacan inay daaradda sii socotay soo socotay si waxay xarmanayso beydkii Ilaahay ee Safiya Marwa ay ruclaynayso sideedii baa la sheegayay inay daaraddeeda saa u dhex meereysanaysay. Markuu faalkii jiqisku yidhi, ilaa sixir bay ku shaqeeyaan, wax kale kuma shaqeeyaan. Ay kolba isgundhinayso, kolba masarka iska tuuraysa. Waa xagga Alle ka soo dhammaaday. De miyaa la baajin karaa? Waa maya. Dee dheelkii wuu buuxsamay, dheelkii Caaq Ismaaciil wuu buuxsamay. Adna diidda inaad meeshan ka kacda eh, adoo tallaabsanaya haddaad ka tegi weyday, adoo tukubayaa lagaa tuuri. Adoo tallaabsanaya haddaad ka tegi weyday, adoo tukubayaa lagaa tuuri. Ku talagaltaa halkuu hortaajira marayna waad mari. Qaar badan oo sidaada isku dhajiyey wacdaray ka qaadeen. Dhalinta shoomeerka aad ku xakumtay ee doonaysa daa'imal abad inay sidaa ahaadaan de kaama yeelayaan. Dadkani way kaceen, way wada dhiidhiyeen, dhab bay u wada socdaan, dhammaanna waa la israacay, harajaan baa lagu wajahan yahay. Haddaad adu kaftan moodaysay, waa xaqiiqdii, waanad ku fadhidaa caawa, waanad og tahay.
Waanaad og tahay oo adiga soo kicila maalintii saa lagu dhaariyo hurdadii aad gashay baad ilaa alyoom haada ku jirtaa. Marka lagu kiciyaba waan dhaartay maaha unbuu ka leeyahay. Dhakabar waan dhaartay maaha unbuu ka leeyahay. Waan dhaartay idaa buu leeyahay, halkii aad doonaysa waad i geysay, anna itaal ma haye. Marka iyadaa rabta inay ku shaqaysato itaa baraleel, iyadaa rabta inay saxeexiisa ku shaqaysato, ay isagana ina hor wado sida maqaarka, sidii odaygii muxuu ahay Butafiiqe ee Algeria. Laakiin dee lagaama yeelay, Algeriba way ka xorowday qurunka. Rag baa ku jira dhidhiyey ood moodaysiin idinku inay bay hurda yihiin, laakiin dadkani way kaceen kuna talagala. Waad arkayseenoo biladii markii dhaartii dhammaatay biladii weyrax baa u geliyey alaabtii lagu shuqlayey. Waa weyraxoo lasoo dhabdhabay iyo caaqiyo lasoo kabkabay. Ka waran, waa lasoo dhabdhabay, ku lasoo dhabdhabay iyo kulna loo soo kabkabay, labadiibaa halka hor isxambaartay. Xitaa codkooga waa laga ilaaliyey mikrofoonada. Waanad u fiirsateen, waanad aragteen baan u malaynayaa. Wax kalena iyada looma ag fadhiisinay inuu halkan ku gamco uu ku khuuriyay ka ilaalinaysa, ila wuu talax gabay haddeede. Marka weyraxoo lasoo dhabdhabay iyo caaqiyoo lasoo kabkabay ayaa biladii isku geliyey. Dee markaa isku soo wada duubo, waa reer baawiyaa kule dalkeennu. Dadkaa 90 jirkaa daalaadhacaya iyo 80 jirkaa lasoo dhabdhabaya la wada soo kabkabay iyaa doonaya inaan dal baan u talinaynaa yidhaaho 43 sannadoodna soo taagnaa. Marka macirkaa laynooga imani, waar dalkiiyo dadka aan dhacsano, waa casaabad kuwani, aan iska kicinno oon iska qabanno. Anu sidaasaan idin leeyahay. Waanaad arkaysiin xaalkooga halkuu marayo, dalkuna halkuu marayo waad arkaysiin. Marka maanta waxay nagu hanan karaan oon ku aaminaynay maanta maba jirta de, ilan dowlad xor oo xalaali meesha kama dhicini, doorasho xor oo xalaali ma jirin. Waa afduub, codkii dadkaa la dhaco, la boobo, la weecsaday, waa burcad. Dee ma burcad afar qof ayaan u xidhnaanaynaa oy dalka iyo dadka masaakiintii u cawlnaanayaanoo loo gaajoon? Dee maad fadhiga ka kacdiin? Xitaa waad ogtihiin mushaharada maalintii layni siiyey markay berri ciid ahayd baa dayn laga yidhi baananka hala siiyo shaqaalaha. Lacagaheeni meelay mareen lama yaqaan, lacagihii ummaddu meelay martay lama yaqaan, milyaarada la feetaynayo meelay mareen lama yaqaan. Dee rag baa loo xawilay, Maamaaduu iyo Duuduu, Bineta iyo maaragtay Faatuu yaa ku shuqlan hawshii oo la doonaya milyaardheero dadaan dalkan iyo dadkan shaqo ku lahayn in lagu maaragtay loogu maalo. Marka dadkan kabkaban ee lasoo dhabdhabay dal ma wadi karaane, aran isdhaafino, xunshadan aan isdhaafino. Caaq Ismaaciil isagoo tallaabsanaya hadduu ka tegi waaye, isagoo tukubayaan tuuraynaa inagu, uma daahayno, waayo weji noomuu dhigan, teelo umuu dhigan dhalinta dalka iyo dadka. Marka maxaan kuu sheegaynaa? Dhalinyaradii shalay shaqada la wada qoray waa lasoo wada eryayaa berri, hadday gaardakood tahay, hadday booliis tahay, hadday jaandaaran tahay, hadday militeer tahay, waayo mushahaar looma hayo. Dee maxaa kolkaa la samaynaya? Cunto xun baa la siin, jiifka loo wanaajin maayo, siduu ilmahaasi shaqada uga cararo oo hadhowna layidha isagaa shaqadii ka tegey. Dembiyadaabaa inagu soo socda dhalinyaroy. Haddii shalay been laynii sheego, shaqaa layni qoray layidhi oo kambaynka laydinku dhaafaya, albaabadiina laydinka xidhay. Marka inaad fadhiga ka kacdaan idinkay dan idiin tahay. Marka reerkan faalka iyo furaha meesha ku fadhiya, nafsan saareyda ee sixirka sirmoodeesu malhaadsan een habeen seexanayna, waxaa xun ku foogan cidhibteeda dambe hala suga. Raadkii u horreeyay waan ku joognaa. Waa taa sidii Safiya Marwe halka hor daaradda haf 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 hafta ku haysa ee waalanaysa markuu faalkii iskeeni waayey bisha 9-keedii, 15-keedii. Waa Rabadaan, dee Rabadaanta lama dhaartoba, innagay dhagaha inoogu ridayeen. Rabadaan iyo Rabadaan la-aan Ilaahay mar walba wuu jiraa, wuu jooga. Kanaad beenta u sheegaysin mar walba wuu idin arkaya, laakiin wuu idiin seeta dheeraynaya. Maalin dhow buu idin soo qaban. Waqti dhowbaa waxaa la yidhi daalimka waa loo seeta dheereeya, laakiin waqti dhow baa laydin soo qaban. Meeshani dowladi ma jirto. Reer Jabuutow, fadhiga ka kaca, dhacsada dhulkiina. Dhulka ha la dhiciyo, dadkana ha la dhiciyo. Waxay rabaan inay isku keen baabi'iyaan oy dalkeenna iyo xoolaheenna intay ismariyaan, dalka iyo dadkana isku diraan. Taana ha ka yeelina, taana ha ka yeelina. Iyagaa ku naaxa isku dirka iyo qabyaaladda iyo qurunka. Annagu kuma naaxno. Qabyaaladii waa cadow, qabyaaladii waa cadow. Dugsi male qabyaaladii, guri ay dumiso mooyaane. Marka kama yeelana taa baaraleel qurunka ay la ruclaynaysay waddo. Taa waa taa. Waxa kaloo jirta oon idiin sheegaya, xitaa meeshii uu isagu fadhiyey maaragtay Sakariyihii lagama arag, kii dee ee la footaystay. Aaway de Sakariya inuu yidhaaha maahayn waar waad iga badisay hambalyo. Awdee Sakariye, maxay kaa kutusaysaa? Isagaa isdoortay, isagaa iscaleema saaray.
Haye, isagaa is doortay, isagaa is caleema saaray, isagaana is calmaday. Anagu shaqa kuma lihin. Yaa doortay? Nobody knows. Yaa u codeeyey? Nobody knows. Cidna uma codeyn, cidna ma imin. Marka ma dadka indhaha ciid kaga shubaysiin? Ceebta iyo foolxumadaasoo miidhan baa jirta iyo waxaasoo laga wada xishoonayo ay ummadda reer Jabuuti dhagaha ka wada qabsatay iyo indhaha ee aqalada laga galay ee laga faanay, fooq sare laga tagay, warna dhaaf layidhi. Waa waxoodii waxaniye. Ugaaskii xitaa uma imin, kii Cafareed uma imin ee kumeelgaadhka ahaa ee inta kii kale laga magacaabaya, Allaha u naxariistay Xanfadhe, kii meesha sii gaadhsiinayay. Markuu Xanfadha dhintay, ninkii dee kusugaha ahaa ee sii hayay xilka, kii Etoob, kii ugaaskii Dirdhabe ma imin, Ugaas Mustafe, ugaaskii Ciisuhu ma imin, ugaaskii Cafartu ma imin. Cid kuu timiday male. Waa lagu nacay, waa lagu nacay. De nin la nacay waa inuu meesha ka fogaado, ma uu ka baxo, kama baxaya dee, wuu soo mataxan yahay. Ileen waa wuxuu bartay. Hadduu taam yahay, ma 97% buu ogolaan lahaa? Ma dhici karaysa dee. Marka maxay ku tusaysaa? Kelidii buu sharaxnaa, kelidii buu isdoortay, kelidii buu isdhaariyey, kelidii buu iscaleema saaray. Wax walba waa aniga igu keli. Caqligaa hadduu taam yahay, 97% ma yeeleen. Marka maxay ku tusaysaa? Inaanu waxba gacan ku hayn, caqligiina ka guuray. Haadadan maalintuu dhaartay halkii uu jiifay buu jiifaa. Waan igu soo celinayaa mar walba ereyga, waayo wuu jiifaa, ma soo kicin, wuu hurdaa. Hurdo ka waaweyna dee irbadihii lagu maaragtay gataati dhicinaya bay ku gataati dhicisay. Waa kaade xaal halkaasuu maraya. Hadhowna inay shafkay noo soo xaydatoy, isku keen soo qaawisoy, tidhaha way kan de anigaa halkan sii haynaya. Dee maad ka yeelaysiin? Maad ka yeelaysiin? Waa maya dee. Etaa baraleel kuu cuntami maysataa, waad ku hungoobi, dacar baad ka leefi, wadi baa kaa raaci, wiiraad ka qaadi, ku talagaltaa. Taa markaan ka gudbo, meel halkan oo booliiska ah oo ninkii Magafe xaflad samaystay, wuxuu yidhi waxaan u dabaaldegaynaa buri caleemasaarka madaxweynaha, laakiin ma ahayn, isagaa ammaan ku doonayay. Aamina Faarax buu u yeedhay. Aamina Faarax buu yidhi hala ii heeso. Dee hees baa malaha loo soo sameeyey. Heestii anugu ereyaan ka dhaxlay, ereyaan kala soo dhex baxay isaga ku munaasaba, waayo dhaliishu markay munaasab tahay iyaa miiska la saaraa oo qofkana maaragtay la tusaa khaladkiisoo lidhaa wataa dhaliishaadii halkaasay maraysaa, wixii aan sheegaynayna wakaa. Dee marka waad ila dhegaysanaysiin Aamina Faarax iyo warku siduu u socdo. Ila dhegaysta, waa kane.
Saddexdiiba adigu Alla kugu manaysto, iga dhow idhi asaga ku dhaafte. Raganimo idinke saddexdiiba adigu Alla kugu manaysto, iga dhow idhi asaga ku dhaafte.
Afkaaga caana lagu qabay, Aamina Faarax Wabar. Heestan waa juus, laakiin anu waan idiin macnayn dee reer Jabuutow. Heesta markay bilowday isla markiiba kamaradda isagaa lala gaadhay, kamaraddaa isaga lagu qabtay. Macna wuu u riyaaqay dee heesta raganimo idaylkeed. Adaa asaagaa ku dhaafay bay tiri. Saddex shay bay tilmaamtay. Saddexda shay ay tilmaamtay maxay tiri? Ii dhiib, ii dheh iyo iga dhow. Anigu iga dhow wuxuu ka dhabo ma arage. Booliiskii uu candhada dhulka u dhigay baan arkay. Wuxuu wax ka dhabo ma arag anigu, wuxuu dhaca mooyaane. Booliiskiina sumcadiisu inay dhulka gashay waa la wada ogyahay. Dee arrinka ii dhiib baan u imanaynaa markaa. Cabdilaahi ii dhiib. Gabalku markuu dhaco dukaanada Carabta ee masaakiinta ayaad u dirtaa. Mirgan, Cilmi Jaas, Xariif Tuulo, soo gacanta mariya ma tiraahid giib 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 giib, ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib. Banihaat Carabta kuwaayoo kale maxay tidhahaa? Banihaat haadunna banihaat baa la yidhaahaa. Waa wax keenun qolo tidhi war ii dhiib, baahey baahey baahey, haa keen, ii dhiib, ii dhiib. Ma banihaat baa tamar loo hayaa dee? Cabdilaahi banihaat, Cabdilaahi ii dhiib.
Waa kaadee ii dhiib. Ta kalee raacay maxay tahay? Iidheh. Iidhana waan idin maqashiin, iyadana waxaan ku keenay. Markaa Cabdilaahi Bateraa ii dhiibta, waxa kaloo jirta 50 askari u diraa soo jiig. 1,600,000 buu bishii siiyaa ninka Warqo la yidhaaho. Muxuu ku mutaystay? 1,600,000 halkay ku dhacdaa? Waa dee ii dhiibta aad asaagaa ku dhaafteed malyondheerka ku noqotay. Gacan maris weeyaan, soo wada mariya gacanta. Masaakiintii Carabta ahayd ee shaqaysanaysay ee baabullaa subaxii ku furaysay dukaanadooda ee dhididkooga sidaa u maalaysay, idinka guureen dalkii, way ka tageen. Iska daa wax kale, shalay Yaman kuwii ka soo qaxay ee dukaanada furtay, kaaratraanjeega waxaad ku samaysaa 3000, 4000 oo dollar ood ku baarataa Carabta masaakiinta ah. Soomaalida baasaboorada 1500, 2000 oo dollar baad kaga qaadataa. Ma adiga heestan ninka sameeyey bilad sharaf, bilad sharaf ninka sameeyey heestan abwaanka waxaan leeyahay bilad baad mutaysan tahay haddii ammaanada la hayo. Waayo Cabdilaahi ii dhiib inaa maanta hortaada laga yidhaaho ood adiguna u riyaaqdood sacabka tunto ood qalbiga maaragtay u soo hinqaaranto, waxaa tahay unbaa dadka tustay, waxaa tahay unbaa dadka tustay. Batadhaa magafe, magafe batadhaa Cali Caruur, waxaasoo miidha ma adigaa leh? Aygii balaqo, wixiiba waxbaa ka daba yimid. Ilaahay ii dhiib ba la yidhi sheekadii iyo ii dheh. Warkii oo cadba waa la keenay, isaga iyo tafatiran baa lagu dhiibo boqshadaysan hoo baa lagu yidhi. Ka waran, maxaadna odhan damidhaad ciid nagaga shubi batadhaa? Markaasuu mabsuud ahaayo siduu u suuroonayo u foorfoorsanayo waa daawan doontiin. Anshax xumiday ka mid tahay, masqeyra mas-uulinimaday ka mid tahay, akhlaaq xumiday. Qofku marka aanu anshax lahayn, uunan xishood lahayn, waxaa iyo wax ka daran buu ku kacaa. Xaqiiqdiina waad ila aragteen, waayo dhaliishu markay munaasab qofka ku tahay baa lasoo hor fadhiisiiyaa. Cabdilaahi ii dhiib, ma been baad dee sheekadaasi inaad ii dhiib tahay oo ninkii 10,000 envelope kugu ridaa jeebka gashanayso? Dee wataad maanta da maxaa daaraha ku yeelatay? Maxaa aqalada Faransiiska lagu iibsaday? Waa xoolaha ummadda laga dhacaya ii dhiibta lagu haya. Dee ii dhiib, kaarkeen ii dhiib, baasaboorkeen ii dhiib, wax walba ii dhiib, kaar étranger ken ii dhiib. Carabtii wadnahaad u gasheen way idinka tegeen dhulka. Ummadii masaakiinta ahayd ee Jabuuti ku noolad way idinka yaacday. Carabtii dhulka ku dhalatay baad ammaan siin weydeen oo yaa Carabta aad haysaa ood baadhanaysa. War maad Ilaahay ka baqti? Dheeshii fakrigaad tuurtay de, ilaan dhaxalaaba lama hadhin, dhaqashana ma haystee baad ahayd. Cabdilaahi ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib. Banihaat reer Jabuutow, dhagaha fura, sawirkana hagaag u daawada, fiidiyoga weliba sacabku tamaya oo hinqaarmaya, himbiriq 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 buu leeyahay, waad arki doontiin. Ii heesa ilaan ha halka hore loo heesayuu arkay maa harajan annaha la ii heesuu yidhi, ilaa ceebtiisiiba dibadda la keenay. Ta kalena waan idin maqashiinanu, waxma qariye. Ta ammaanta ta maaragtay ii dhaydana iminkaan idin maqashiin isagoo hindiriiriqaya. Dhegaysta, waa kane.
Caawo ay tahay hordhicii mataqaantay xafladda beritole ka dhici doonta dalkeenna, taasoo ah caleemasaarkii madaxweyneheenna, doorashadii uu shacabku.
Kaalay, caleemasaarka yaa caleemasaaraya? Mada caleemasaaraya? Annagu manu doorana. Bal dhegaysta warkiisa, waa kane, ila dhegaysta.
Waxaan caawa anagu aan bilownaba ciyaartiisii oo annagaa ciyaarayna, isagana waxaan u rajaynaynaa cimri dharar iyo caafimaad, mas-uuliyadda loo doortay ilaa inuu khafiifiyo, kii ku guulaystay sharaf iyo kara.
Annagu ma dooran de batadhaa. Cabdilaahi ii dhiib, annagu ma dooran, ma dooran. Adiga maxaa laguu doortay? Mas-uuliyadaadu maxay tahay? Mas-uuliyadaadu booliisku waa birmadka eh, nabad sugidda iyo amniga inuu suga eh, maxaa laguu doortay? Adigu ma inaad kolba meel ka heesto ood kolba koox iskugu yeedho, anigana halay ammaano tidhaho ilaa ceebtaadii dibadda la keenay? Ila dhegaysta, waa kan weli uu hindharaaraqayaay, waa kan.
Kulma dadkiisana oo anfaca iyo dalkiisaba Ilaahay ha ka yeelo. Waxaa kaloon raacin oo igu qaaliya oon iloobi karin xaajiyadda.
Maxaan adu iloobi karin? Ma sintay kugu qaaday, ma dhexday kugu qaaday, ma dhabarkay kugu qaaday oon iloobi karin buu yidhi. Bal daawada de waa ii dhaydaan idiin sheegayay, la socdayaa, la socda, waa kane.
Madaxweynaha Khadra Maxamuud Xayd.
Dunida hadduu jiro waktigan aan joogno qof haweenoo qiimalana, qofka ugu qiimo badana. Ilaahay iyadana waxaan uga rajayn cimri dharar, caafimaad.
Waad maqlaysin, qofka ugu qiimo badan buu yidhi adduunka hadduu jiro waa iyada buu yidhi. Xaguu ka yaqaanaa? Shaqa idinka dhaxayse eh qiimaheeda iyo qiimo la'aanteeda. Ninbaa qiimo hadday leedahayna ay u leedahaye, adigu hadday qiimo leedahay maxaa Abiye dusha ka saaray? Miyaad ku faraxsan tahay arrinkaa? Lagazel lagazel adaa odhan jiray maaha? Maxaa ka saaray Abiye dusha? Sharcigee u baneeyey? Diintee u ansmaxday? Haye, ka waran? Iidheh wataa iidha idiina reer Jabuutow inuu xaynka raacay horaan idinku sheegay. Waa kaa kheyro mas-uul inuu yahay, aan waxba ka xishoonayn. Wakaade weliba waan idin dhegaysiintu kalena. Markaasuu ku leeyahay adduunka qof wanaagsan oo hooyadaa macaan baa kaa mudan batadhaa tii ku dhashay ee dhexda iyo dhabarka kugu qaaday baa la yidhaha weligay ma iloobayo. Qof kale who cares? Shaqa isku kiin keentay bacda shaqada dadkaba iskama taqaaniin. Haye, maxaad odhan dee? Batadhaa kheyra mas-uul ku soco, ilaan xaynkaad raacdood mas-uul ku tahay. Dhagaysta, waa kan haddana sii hindhaadhiraya.
Waxaan leeyahay dalka tirkiisa koobaadi waa ciidan ka u dhimanaya naftiisa u horaya. Waxaan leeyahay ciidamada dalkeenu ha noolaadaan, oo ugu horreeya abahood Jenaraal Zakariye Sheekh Cusmaan, Zakariye Sheekh Ibraahim.
Iga aamo, ceebtaada ma sii dhegaysan karayo fawaaxishkaage. Sakariye Sheekh Cismaan buu yidhi, Sakariye Sheekh Ibraahim. Waa hadda waa odaygu jeebtuugga ugu jiro munaafaqnimadii dawaka carab dallab u yeeshay, labaq labaq labaqda ku haya batadhaa. Cabdilaahi ii dhiib, Cabdilaahi ii dheh, waa waxaasoo dhan shaksiyadiisii caawa ma ila aragteen reer Jabuuti? Markaa runta inii sheego, this is waa ninkaa ninka doonaya inuu dal iyo dad baan kala hayaa yidhaaho ee xaydan u xidhan. Ha xaydan xaankeega raacay waa kaa. Ha wixii xun ka faanay ku faanaya ee nale annaga sidaa. Waar xisho, annagaa ku maqalnay. Xisho, xisho, waa lagula yaabay, xisho. Haa, dadku afkiyo gacanta isa saaraan markay ku arkaan batadhaa. Aygii balaqo Cabdilaahi Cali Caruur, waxaasoo magaca adigaa leh. Nac Ilaahay nac male baa layidhi, naxariis bule. Adu wax allaaliyo waxaad ka dhigan tahay ee dalkan iyo dadkan ugu takooran tahay ma garanaysid, laakiin maalin dhow baa lagu qabanayaa. Adu war iskuma haysid, waa lagu qabanayaa. Haa, waa lagu qabanayaa. Ku talagal, ku talagal wixii aad gashay, dadkii aad laysay ee masaakiintahaa eed ku dhagarowday way wada yaalliin faylkooga. Haddaad moodayso inay dadku gal yihiin oo la wada gurayo, adeer, dadku gal maaho, la wada guri maayo. Haddii ammaanada la hayana anu maalintaa gabaab baa lagu geyn, markhaatiyadana waa lagu soo hor furi, kuwa aanad filayn baa kugu furi markhaatiyada. Ku talagaltaa, ku talagal batera, lagu dayn maayo. Waxaa dalka iyo dadka ka gasha waad garan, laakiin asaagaa inaad ku dhaaftay ii dhiibiya ii dhayde been maaha. Waad ila aragteen maa reer Jabuutow? Aqaluu Faransiiska ka iibsaday, aqaluu maxay ka iibsaday, xaguu xoolaha ku haystay? Dhexalaha balamaadhin dhaqashana ma haystee buu ahaay. Mifeen gaab xaguu ka keenay? Waa banihaatide, waa xoolaha masaakiinta. Haa, yaa carab giib, yaa kani giibta lagu haya masaakiinta cunaha loo galay. Waar carabta waa ummadii reer Jabuuti, dhulkanay ku dhalatay. Xamdaani shirkada dhan adigaa dabada ku wata maaha? Alxamdeen aday ku xidhan tahay ma adiga 6da subaxnimo ku kalaha si waxay xero booliis tahay? Maxaad ka doontaa? Dee ii dhiibtaad u doonataa. Annagaa runta kuu sheegayne, haddii laguu sheegi waayo annaga naga maqal. Taa halkaasaan kaga gudbaynaa. Bataraa iyo qurunkiisa, ceebtiisa iyo fawaaxishkiisana waad aragteen, anshaxumadiisana waad aragteen. Baasaboorkii iib, kaarkii iib, dalku iib, dadku wada iib xaggiisa hadduu helayo. Booliiska iyo uu ku leeyahay askari baa u dhintay, askarta seed ka yeeshay, maxaad ka yeeshay? Ofisiyeyadii kaa cilmiya aqoonta badnaa soodiga aqalada ku xidhay, soodiga qaar ratareed u diray, si waxaad adigu raggii ka hadhay. Adaa dad u liita haddaad war isku haysa, laakiin war iskuma haysid. Isbaro naftaada, muraayadda hor joogso, adiga naftaada wada hadla. Waad u baahan tahay inaad naftaada la hadasho ood isdaba qabato. It's too late for you, waan kuu sheegay anu. Cid ku cafinaysaana iska yar reer Jabuuti, wixii aad ka gashayna waad ogtahay. Taa markaan ka gudbo, wax allaali wixii ka aqoon badnaa ee ka cilmi badnaa waa wada barakaasee. Booliiskuna uu u baahan yahay shaqaale, ofisiyeyo waa loo baahan yahay, caruuro yaryar bugurto, kuwa adeeru yahay, kuwa abtuu yahay, kuwa maxay awow yahay, waxaasoo dhan. Cali Sabiixna uu kasoo dareersaday ciidankiisi. Ila reer Cali Sabiix way ku tashadeen in isagii ciidankiisaba bawda ka dhiibaan. Uu soo dareersaday, xaafadiisuu kusoo ceshaday tuugtii uu geystay Cali Sabiix, uu adeerkii awowgii iyo abtiga u ahaa uu soo wada ceshaday. Ma waxaad aragtay nin yidhi aniga iyo xaafadayda unbaa noolaan? De waa waxaa Haramuus ka socda, qurunkaasoo miidhan weeyaan.
Marka waxa weeyaan waa la iska kaa qaban, ma gafi, ha dheeraata ha dhawaato. Adigu waxaad moodaysaa in lagu dayn, doonadiina way degtay, caaqu ma jiro, etaa barael ma jirto, adiguna iyagaad raaci. Bal markaa inay meeshay tagayaan kuu kaxaystaan iyo inay dariiqa kaaga tagaan, waa haddii Ilaahay yidhaah waa loo joogi. Taa markaan ka gudbo, waxaa jirta baryahan meel yaroo la yidhaha Qaran TV. Qaranka yaan meel lagaga dhicin, qaranka yaan meel lagaga dhicin. Qaranka waxaa la yidhahaa wax loo dhan yahay oo ummadda reer Jabuuti u dhan tahay. Anu waxaan u bixiyey Qorota TV. Qorato waxaa la yidhahaa wasaqada gidaarka socota. Waxaan u idhi hadalkaana Qorota TV, ninka Yuusuf Xuseen Cumar baa la yidhaha, yarka ka warrama, kii idaacadda ka hadli jiray, Dakhare. Waa Dakhare, Dakhare oo mikrofoonadii iyo kamaraayadii idaacadda dhameeyo ee tuugo lagu eriyey, yaa halkan fadhiistay oo wuxuu la baxay Qorota TV. Wuu ku qaraabtaa, been abuurka ayuu ku faafiyaa, uu doonayaa dadka inuu ku saasiyo, been ugu sheego. Laba daaraale waxaa loo soo xushay Fu'aad Yuusuf Cumar inuu beeneeyo, laakiin ma beenayn kartid de. Fu'aad Yuusuf Cumar waa bayloo, tuug maaha. Fu'aad Yuusuf Cumar waa duuliye hawada gala, tuug maaha. Haye Xuseen Cumarow, ka waran Dakhare, Qorota TV, warka keen. Halkaasaa lagu dhigay. Markaasuu kii halkan tallaabsanayay Marfingey ee tallaaba tallaabo aan ku daawadee sidaa ii joogno idaacad kuu furu yidhi, kaalay halkan been abuurka ka samee oo dadka been uga sheeg. Maxaad been ka sheegi? Beeni raad mala dee. Laakiin idaacadda wixii aad ka xadday berri baa gabood lagugu geynta. Qorota TV soo fadhiisan maysid, taa ku talagal. Reer Jabuutow, qaranka, magaca qaranka yaan wax loo dhibin. Qaran lama yidhaaho, waa Qorota TV. Marka Qorota TV waa wasakada gidaarka maraysa. Annaga wasakada gidaarka maraysa waxba nooma sheegi karto, waa nashaxad. Nin nashaxada oo dadka nashaxaya waxba nooma sheegi karo annaga. Anuma jeclayn, laakiin waad igu keentay inaan kuu macneeyo dadka wixii aad ahayd. Iska daa wax kale, Universal baa tuuga lagaaga eriyey ood kamaradihii ka xaday. Kamaradba hadduu arkiyo microphone uu dhididaya, uu dhareerinaya, dhab buu siinaya. Wax la bartay baa baaskaaya barteeniyo buta gibdi. Qorota TV waxaa kaloo jirta, Qorota TV habiyaan dhaweyd soo fadhiistay oo isna doonaya inuu beeneeyo wax dhacay oo xaqiiqdeedii la hayo. Waa ninka Warqo la yidhaaho. Horta Warqow, waad adigaa isba ceebeeyey, waxaad isku ceebaysay wixii aad tidhi ayaa doonaysaa markay farta kugu yeedhay gabadha yaree la yidhaha mawaantowda maweynaato, eed weliba xaqulaha siisay ee ku tidhi ka hadal. Shaksiyadaadii taabay noqotay. Anna waxaan kuu sheegayaa dee, codkaagii oo tafatiran baan soo dhigaynaa haddii ammaanada la hayo. Codkaagii oo tafatiran baan soo dhigaynaa. Maalinta codkaaga aan soo dhigana Qorota TV soo fadhiiso. Aniga ma ahayndho mawaantowda maweynaato Safiya u yeedho oo Safiya Madagaskar intaad u yeedhato, ilayna cilmi khatar hadeed ma odhanaya. Safiya Madagaskar intaad u yeedhato, so waxaad garatay ma aha dade. Haa, kaalay waan beeneynayna, iyadana isa soo ag fadhiisi. Xaqulay kaaga qaadatay intay ku tidhi beenee, xaajiyadii baa kaa cadhootay. Saa laguma odhan, xaydan baa kaa cadhootay. Warkaagii oo tafatiranna codkaaga si fiican baad isku dhegaysan, waad is dhegaysan, waad ismaqli. Marka inaad waalnayd iyo inaad miyir qabto markaaba dadka u kala sheegide. Nin weyn oo wixii loo dhiibtay ago raggii soo jiig wayba dhammaadeen. Waa agoon waxa meesha fadhida 144-ka batroon, agoontoodaa badan maanta. Aad xaqoogii doonaysaa inaad maaragtay saa doonto ka yeesho. Yaa adiga kuu dhiibtay? Yaa kuu dhiibtay de adi? Iyaa ku yidhi iskugu macaanee taa baraleel oo u gee lacagaha dadka oo sagaal sagaal malyuun ka goo, ood weliba diidaysaa runta inaad anuga halkan ma soo fadhiista inaad isleedahay si waxaad qamara sanaaci isma naqaanaa tiri, isma naqaana de waa run. Isku meel kamaynaan wada iman, see isku baranaynaa inagu? Ma iskool baan kula dhigtay? Ma meel baan kugula koray? Anu kuma aqaana, waa run. Laakiin dalkan waxaad ka galaysaa ani way dhibaysaa de, laakiin adu waad cadaawo ka soo go'ay, sidiisii baad uga cadgoosanaysaa de. Shalay baad ilan durduro ku timiday. You have right, waa runta, isma naqaano, ismana baran karno labadeenu, kaafiya kala dheeri baa nahay. Warqo runtaa kuu sheegaya, laakiin waxaa inoo xidhan codkaaga haddii Ilaahay yidhaaho markaan soo dhigo, markaana soo fadhiiso Qorota TV oo beenee. Aqalada aad dhistay ee sitee sugaal imise goor buu Jaamac Cali Geelle kugu soo tuuray jaamacedeede, uu ku yidhi anigu ma ogoli aqaladani, ma dhanna dhismahoogu, uu kuu diiday kooraankii ilaa alyoom haada laguu diidan yahay kooraankii ood xaar ku fadhida. Maad ka hadashide, maad iska celisid uu damaankaagii soo rashateeyey oo lagu yidhi brisdatel mare oy dildilaaceen. Waa qub iyo qaylo waxa aad ku dhistay, waa qub iyo qaylo iyo been waxa aad ku dhistay. Waxaana ninkii hore dhintay baa ka tegey, Allah u naxariiste. Sheeko aad adigu maanta samaysay Ood maaragtay ku magac doonanayso weeyaan. Waxaad adigu shaqo ku leedahayba ma aha. Raggii kaa horreeyey baa waxaan sameeyey ee doonaysa imka inaad magaca ka dhigato, eed iskaga dhigto nin waxayo, nin maaragtay qamara sanaaciga hayo isagu. Allah u naxariistee, ninkii horee dhintay muxuu ahaaye, Maxamed Riiraash, Allah u naxariistee, Ilaahay naxariistiisii janna Allaha ka waray, barisdaankii hore waa hawshuu ka tegaydi. Waxa aad doonaysa inaad adigu iska dhigto nin wax qabtay. Jaamac Cali Geelina kuu diiday, Jaamac Ganaf, Jaamac Dede wuu kuu diiday, ku yidhi way way ma jirto. Marka maadaa hadli karaa? Ma hadli kartid, waa lagula xisaabtami. Ku talagal, waa lagula xisaabtami. Haddaad moodayso inaan lagula xisaabtamayn, waa lagula xisaabtami. Adheeraata ha dhawaato. Ku kastoo doonaya inuu xoolaha reer Jabuuti suu doono ka yeela, adeer laynaga yeeli maayo, waa layska kiin qaban. Sida ayaxaa layniqa qaban, sida ayaxa ayaa layniqa qaban oo ummadan masaakiinta eed dhibaataynaysiin layniga qaban. Dadkan masaakiinta ah eed xaqoodii xalaashateen, eed xoolahoogii xalaashateen, eed sidaad doontaan ka yeelaysaan, layniga yeeli maayo. Marka waxa inoo xidhan warqo codkaagii oo tafatiran ku talagal. Maalinta amba waa liis qor amba miyir qabis qor, aday kuu taallaa, waanaad ismaqli doontaa haddaan ammaanada hayaano. Kaftan ma jiro, runtaan kuu sheegaya. Wixii aad ummadda masaakiinta ah ka gashay, dee aqalkii aan dhargayn ayaan anagu geynay, meeshii aad ka lahayd waa lagu hor keenay haddii ammaanada la hayo. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Qorota TV-na iisoo fadhiiso, ka soo hadal. Ha yarka mikrofoonada iyo maaragtay markuu arko kamaraayada dhareerinaya, dhab isna dhab siinaya. Waa wiilkan dhab siinaya wax walba, dhabdheh dhabdheh dhabdheh. Ileen tuuga krimineelka alalaxa iyaga waxbay isku yihiin. Taa markaan ka gudbo, waxa dhacday hooyo gabadheedii la dilay 2004-tii bishii sideedaad 17-keedii ayaa gabadheeda la dilay. Waxaana dilay nin la yidhaaho Cabdiraxmaan Cali Riiraash. Hooyo Faadumo Jibriil Faarax ayaa gabadha dhashay. Hooyo Faadumo Jibriil Faarax codkeedii baan idin maqashiinaya, horta ila dhagaysta codkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti iyo ummadda muslimiinta oo dhan ayaan salaamayaa, khaas ahaan ummadda reer Jabuuti baan. Aniga waxaa la yidhaha Faadumo Jibriil Faarax. Inantayda aniga waxaa la yidhaha Faadumo Jibriil Faarax. Inantaydana waxaa la odhanayay Raxme Axmed Cali. Waxaan ku jiraynay Xunguni, xaafadaha Jaandaaranka ka dambeeya. Waxaan ahay anigu hooyo dulman oo dulman oo inantayda lagu dhex dilay aqalkeedii ilaanahay. 2004-tii ayaa lagu dhex dilay inantayda bishii sideedaad 17-keedii baa lagu dhex gowracay aqalka inantayda. Kolkii aqalka lagu dhex gowracay inantaydii ee laga qaaday, laga diiday cabaala lagu tuuray inantaydii. Intaa iyo intaa dacwadun baan wadaayoon daba socdaa. Waxaan doonayaa inantaydii dacwadii aan daba socday meel walba waan maray. Mudane madaxweyne, doorashadaa doorashadeedii iyaan kuugu imid xerada fardaha. Waxaan codsi lahaa waan dhiibtay, warqad baan kuu dhiibtay. Mudane madaxweyne, igama soo jawaabin. Waxbaad heshay iyo waxbaad weyday midba igama ad ogan. Waxa weeyaan waxaan doonayaa inantaydii inaan helo, dowladduna ayay hesho. Inantayda laguma dilin cidlo, inantayda dowlad la'aan laguma dilin, inantayda laguma dilin meel cidlaa. Inantayda aqalkaygii dhexdiisii baa lagu gowracay. Waxaan doonayaa dowladayda jirta ee joogta inay inantaydii ii hesho halkii ay ku dambaysay. Inantaydaa la dilay halkay ku dambaysay in laga helaan doonaya. Teeda labaad waxaan doonayaa, waxaan tegey maxakabadun baan sidaa u taaganay 17-ka sano, sidaa un baan u joogaa maxkamad. Mudane madaxweyne, waxaan doonayaa inantaydii keliya hateen lahaa, taasoo keliyaan lahaa. Walaal malihi, qareen malihi, cid malihi, wax waddankaa aan ku leehay ma jirto. In adeer xitaa malihi, cidaan leehay malihi, taayoo keliya hataan lahaa. Taydii keliya haatayna aqalkaygii baa lagu dhex dilay. Mudane madaxweyne, oo lagu gowracay aqalkaygii inantaydii aqalkii baa lagu dhex gowracay. Waxaan doonayaa maxakabadda, 17 sanaan joogaa, dhanna la iima ridin, sidaa uun baan u dhex joogaa. Wakti aan ka faaruqayo ka maqanayo ma jirto, wax la ii leeyahayna ma arkayo. Mudane madaxweyne, waxaan garan waayay Jaamac Dhago inantayda wuxuu u baabiinayo iga hor joogo.
Ii cadaalad ii sii waayey, isagaa wadanka meesha xakuma, maxkamadda isagaa xakuma, cadaaladda isagaa haysta, isagaa u sarreeyo meesha oo haya. Waxaan inantaydii uga waayay inuu cadaalad i siiyo iyaan garan lahay anagu. Waxaan doonayaa, mudane madaxweyne, inuu cadaalad adigina kaa helo, ka helan maxay adana maxkamadaan ka helo cadaalad, maxkamadda ka helo, adnaan kaa helo. Inantayda ninkii anu haystay ee mar walba maxkamadda dharaartaan soo joogsaday, sanadkii 2004-tii aan soo joogsaday aalaanka maanta, ninkii baa iga dilay inantayda aan leehay, ninkii iga dilay Jaamacdhiga soo qaban la inuu soo qaban waayeyna oo diidayba inuu soo qabto. Ninkii jaandaarinkii yiri soo ninkaama soo qabtaa, uu ka hadli waayey. Waxa weeyaan aniga Jaamacdhigaa igaga fadhiya inantaydii, isagaa igaga fadhiya, wuxuu igaga fadhiyana waan garan lahay. Wax walba waan ku dhigay, wuu diiday inuu soo qabto ninkaa. Ninkaagaana iga dilay inantayda. Jaamacdhagaana soo qaban waayey, ninkii iga dilayna Jaamac baa haysto uu soo qaban waayey, Jaamacdhagaa haysto. Assalaamu calaykum.
Waa adigaa maqlaya hooyo Faadumo Jibriil Faarax oo gabadheeda Raxma Axmed Cali bishii sideedaad 17-keedii 2004-ta uu lagu dilay gurigeeda dhexdeeda, uu ku dilay ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Cali Riiraash. Cabdiraxmaan Cali Riiraash waxaa dhacday in bishii dhoweyd sanadka 2020-ka bishii 12aad ay maaragtay xaakinka Sagal Xasan Cilmi u tabisay dhanka maaragtay ee dambiilayaasha dhagarta criminalka. Waxaa arrinkaa ku fadhiya oo diidan in tallaabo laga qaado ninka la yidhaaho Jaamac Suleymaan Jaamac Dhogow. Su-aal baan ku weydiinayaa Jaamac Dhogow, kuwa aan criminal ahayn baad criminal ka dhigtay, kuwa aan gacan ku dhiigle ahayn baad gacan ku dhiigle ka dhigtaa. Maxaa Cabdiraxmaan Cali Riiraash aad u soo qaban laadahay? Maxaa idinka dhexeeya? Sababta aad u diidan tahay inaad maxkamadda hor keento maxay tahay? Hooyadaa miskiinta ee xabaddii Ilaahay siiyey aad kaga dhagarowdeen, aad diidan tihiin inaad cadaalad ka martaan. Waan ogahay inay dalkaygu cadaaladdu ku wiiqday, waan ogahay inay Jabuuti cadaalad darri tahay, waan ogahay inay Jabuuti dulumka aabbaheed iyo dhagarta hooyadeed tahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa arrinkaa maanta ah gacantayda soo galay adduunkaan hor dhigaya, maragna adduunkaan uga dhigayaa, ummadda Ilaahay ee af Soomaaliga ku hadashana marag baan uga dhigayaa, inta Ilaahay taqaana iyo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Dulumka hooyadaa loo geystay miskiinadda ah Faadumo Jibriil Faarax ee reer Jabuuti ee halkay ku dhalatay joogtay ku dhashay loo sheeganayo la diidayo maxay ka dhigan tahay? Ma ii sheegi kartaa Jaamac? Jaamac Dhago gacan ku dhiigle. Xaakinku markuu gacan ku dhiigle yahay cadaaladi ma jirto. Markaa dee caaqu waxba nooma hayo, dalku waa bilaa dowlad. Inaan kolkaa annagu adduunka u qayshanno oon nidhaaho war noo soo gurmada dadka yagii, inta sidaa loo laaya caruuraha yagii ayaa sidaa loo dhibaataynaya. Waraaqadahoo dhanna fiidiyogaad ka arki doontiin, hooyada dhawaaqeeda iyo wax walbi waad maqli doontiin. Reer Jabuutow, waxaasaa ka socdaa islaanta miskiinta ah ee inanteedii ninkii dilay Cabdiraxmaan Cali Riiraash magaalada shirshirayuu laafyoonayo. Maxaa loogu soo qaban laaya? Waxa loogu soo qaban laayay ma noo sheegi karaysid sababtu maxay tahay? Ayay wax u dhintay hooyadan miskiintii? Ayay wax ku samaysay? Waa danyarta tacbaanka ee reer Jabuutiya. War ma masaakiinta unbaad meesha ku laysiin? Miyaydaan Ilaahay ka baqayn? Soo idinka Fu'aad Bakuur criminalka doonaya inaad keentaan, Fu'aad Yuusuf Cali oon rigees ka jabin. Siday ku dhacday in hooyo miskiinada ay sidaa 17 sannadood maxkamadda u taagnaata Jaamaca Dhago dhulka kula carariye? Waa hooyadaayoo kale, waa walaashaa waxa la dilay. Muxuu kuu yahay gacan ku dhiiglahani Cabdiraxmaan Cali Riiraash loo qaban laayahay? Muxuu kuu qabtaa? Ma kuwa habeenkii dadka idiin laayaa ee dadka u dirataan? War muxuu yahay? Ma cadaaladdu ka wen yahay? Waa idinkaa maqlaya. Markhaati waxaan uga dhigayaa ummadda islaamka ah, ummadda reer Jabuuti baan markhaati uga dhigayaa. Hooyadaasi way dulmantay, ha la garab joogsado. Dowladi ma jirto, cadaaladi ma jirto, xaq ma jiro.
Hooyada 17 sannadood maxkamadda ku sii socotee ku soo socota waa ayaan darro nagu habsatay, waa ayaan darro nagu habsatay iyo foolxumo nagu habsatay, laakiin waa laga baxayaa. Waxaan leeyahay hooyo Faadumoy, hooyo Faadumoy, waxaan leeyahay haddii ammaanada la hayo oo nool nahay, xaq baa ifi. Hooyo Faadumo Jibriil Faaraxay, xaq baa ifi, cadaalad baa kuu hiilin. Ninka gacan ku dhiiglaha ah Cabdiraxmaan Cali Riiraash maxkamadaa la geyn, xaqaa laga mari, cadaalad baa laga mari, wakhti dhow baana la soo qaban haddii Ilaahay yidhaaho. If iyo aakhirana wuu deldelan yahay, wuu deldelan yahay, waayo dhagar buu galay gabadh yaroo carruura. Raxme Axmed Cali, ma cidladaad ku aragteen, ma rag la'aantaad ku aragteen hooyada miskiinta ah? Waar ciidan iyo calankan baa u ah walaaliyo hooyo. Ummadda reer Jabuuti oo dhan baa wax u ah, annagayna dhashay hooyo noo tahay, annagoo dhan baa wax u ammaanta oo u damqanayna. Waa inay cadaalad iyo xaq heshaa haddii Ilaahay laga baqayo weeyaan. Gacan ku dhiiglahana lasoo qabtaa, daalinka lasoo qabtaa, ka wax dulmaya lasoo qabtaa. Laakiin ayaa soo qaban dee? Madaxii saraa daalime, madaxii sare iyaa daalima, madaxii u sarreeya dalka ee caaqaa daalima oo gacan ku dhiigla ah. Marka ayaa lasoo qaban dee? Marka waxaan leeyahay hooyo Faadumoy, Faaduma, hooyo Faadumoy, ha calaacalin, xaq baa ifi, waad guulaysan haddii aan ammaanada hayno. Dad waad leedahay, reer Jabuuti oo dhan baa dadku ah. Kelima tihid, dhammaantay oo dhan adigaan ku nahay annagu maanta. Kelima tihid, Jabuuti oo dhan baa wax kuu ah, ummadda islaamka oo dhan baa wax kuu ah. Cidle ma joogtid, wayda wada maqlaysiin daliya dibad. Xabaddii ay lahayd Ilaahay baa wax leh ayaa horteeda lagu gowracay, ninkii gowracayna uu magaalada laafiyoonaya. Dee wakaa dalkii, wakaa Jabuuti, reer Jabuutow waa idinkaa arkaya. Marka waxaan leeyahay Jaamac Dhagow, waad ismahadisay, haa, waad ismahadisayoo waa adiga iscajabiyey, adaa iscajibeeyey soo maaha? Waa la yska kaa qaban, wakti baa ku qaban haddaad Ilaahay ka baqayso. Waa ninka mafaatiixda lulaya ee shoof suuriga u eg, si hooyada xaqeedii baa lagaaga fadhiyaa, adigaana u dambarsan. Kana waa la soo qaban, sawirkiisana waa la ii keeni, waan heli, waana soo dhigi, adduunkana waan hordhigi. Hooyadaa iyo cabashadeeda maxkamadaha adduunkaan geynaynaa, waana la soo qaban, waana la soo qaban, ragga ku fadhiyana waa la soo qaban. Jaamac Dhagow, waad ku ceeboobi doontaa. Magistra procureur maba noqon kartid, bedelan gacan ku dhiiglaa tahay. Nin gacan ku dhiiglii procureur maba noqon karaba, maba noqon kartidba procureur, gacan ku dhiiglaa tahay, adu criminal baa tahay. Hooyada 17 sannadood sidaa u ooyeysaad ku daawanaysa, waa wax wada qalbi dhagax noqday oo naxariistii ka guurtay oon Ilaahay ka baqayn. Hadday Ilaahay ka baqayaan, ma hooyadaabay sidaa ugu daawan lahaayeen miskiinadda ah? Hooyadaa miskiintii Ilaahay bay leedahay, iilan mayso. Hooyo Faadumo, Faadumo Jibriil Faarax, waxaan leenahay Raxme Cali, Raxme Axmed Cali, Ilaahay naxariisteedii janno Allaha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay naxariisteedii janno ka waraabiyo, waa shahiid. Kriminaalka dilay Cabdiraxmaan Cali Riiraashna waa lasoo qaban, waa la soo qaban. Ummadda reer Jabuuti oo dhan baad hooyo u taho, walaal kuu ah, cidla ma joogaysid, Ilaahay idankiisa waanan ku wada garab joogaynaa. Taa ku seexo, kusoo toos. Adduunka ayaan hor dhigaynaa ummadda masaakiinta ee danyarta sida loo galayo, saasaan sheegaya. Haa, ilan haa Jaamac Dhagow, haa, hadday etaa baraleel edda u tahay amba etaa baraleel habaryar u tahay, waad soo qaban lahayd, ma waad soo qaban lahayd? Haa, ila amar baa lagu siin lahaa, ninka soo dhufaa lagu odhan lahaa, laakiin waxbaana loo ahayn dee. Laakiin waa Sabaro, Sabaro Gadabuursi Jabuuti ku dhashay weeyaan dee, waa reer Jabuuti, ciday doonta ha ahaato. Annagoo dhan baa iyada wada ah, annagu qabiil shaqa kuma lihin. Dadka masaakiintaad ugaadhsanaysiinaad saa u laynaysiin. Ha, Ilaahay baa ummadda inaga qaban, masaa'ib, masaa'ib weeyaan. Waxaa kalood ka arki doontiin dhakhtarka maaragtay sheekho maaragtay saldirjanskiisa siduu u eg yahay. Dadka cudurkaba dhakhtarkay ka soo qaadaan. Uskaga nadaafad darrida halkaasaad ka wada arki doontiin reer Jabuutow. Ma waxaasaa dawo loo doonan karaa iyo dabiib? Caawa shaqaalihii nadaafadda waa bilaa mushahaar, caaway kalkaaliyayaashii waa bilaa mushahaar, nin walba ciilbu wax u tuuraya iyo cadho, qeyro mas-uul weeyaan dee.
Waxa meesha ka shaqeeya o dhani waa wada qeyro mas-uul. Fideogaanad ka arki doontiin. Markaa dadku xaggey ka bogsanayaan? De qofkii caafimaad qaba markuu dhakhtarkii tago 150 cudur buu ka soo qaadayaa. Waa manque d'hygiène, nadaafad darri, waa nadaafad darri. Waanad arki doontiin dhakhtarkaa sheekho ee Belbela, indhihiinaad ku arki doontiin uskaga dhex yaala. Markaasay ku leeyihiin a wasiirkii caafimaadku isagu de ma jiirkii ha Gaaye Maxamed Warsame, adu lacag baad tirinaysaa, ma lacag baad guraysaa, lacag baa kuu daran. Adu kulligiinoo dhan lacag baad ka rooraysiin ood u rooraysiin. Xaggeen ka lacagaysanaa? Nin walba wuxuu doonayaa inuu dabadiisa intaasoo milyaan dhigto uuna ku shaqaysan. Dhakhtaradiina saasay u qurmeen. Dee maanta dowladiba ma jirtee, waa inaan isku tashanaa dee oon waxaan isdhaafinaa ceebta inala dul wareegaya ee foolxumada, cudurka, dawala-aanta, kanaaciya keli ayaa keliyihii dadkii kala baxday. Arrin kalena waa tacaawa dhacday 18 bishii shanaad oy maanta Salaasa tahay, 3dii aroornimo boorka SGTD waxa soo galay keega numero 2, lambarkiisu yahay keega D, lambarka labaad ee ke numero 2 la yidhaaho Sontarius, markab la yidhaaho oo Hindiya ka yimid. Markabkii Sontarius wuxuu soo xidhay saaka 3dii aroornimo fijirkii. Markuu soo xidhay markabkaasi ayaa waxa yimiday qoladii waxbaan buufinaynaa lahayd. Qoladii waxbaan buufinaynaa lahayd markay timiday, ninkii markabka mas-uulka ka ahaabaa diidoo yidhi markabkayga wax laga buufinayaa ma jirto. Caqabad buu ku noqday, waa lays haystay bal inay kheyra mas-uul yihiin. Markab dhan oo dalkooga ku soo xidhay iyuu kabtanka yaree markabka haysta diidaya shaqaalaha wax buufinaya inay koraan markabkii. Waxaana la sheegay in dad badan oo xanuunkii qaba ay markabka saarnaayeen. Si kastiba ha ahaatee, markii dambe waa la buufiyey. Meelo yaryar buu yidhi halkaa iyo halkaa buufiya. Way iska socdeen kuwii wax buufinayay. Awalba lama tegi jirine, iminka dee waa laydinku qayliyo, waa laydin maqnay, ceebtiinaa laleeyahay. Cadaawo sigadow, carruurtan aad ka dhigaysiin fidaa'iyuun eed markabyada cudurrada sida u diraysiin, dee idinku fuula, idinkaa mas-uule ee u jooga. Markay ragga caynkaasi idin diidaan ee maraakiibta wata iyagoo cudurka daadihinaya, dee carruurtii ubadka hanaga fidmaynina. Markabkii waa la fuulay, dhalintii shaqaalihii way fuuleen, shaqadii waa laga qabtay. Rag baa karantiin ku jira markabka dhexdiisa. Markabka Santarius Hindiyuu ka yimiday, waa naloo qarinayaa, dadka yaga waa loo qarinayaa. Meesha dowladii ma jirto, dowladii ma jirto. Ha isbadbaadiya, Ilaahay ha idin badbaadiyo. Waa kheyra mas-uul cadaawasigad ninkan Cali maarata sidii Cali Kacsiga kolba madaxa gadhan u gundhinayo, shoof suuriga u eg, kheyra mas-uul weeyaan. Cadaawasigadow, caruurtaasi hadduu mid wax ku noqdo, if iyo aakhiro lagaaga hari maayo, if iyo aakhiro lagaaga hari maayo. Dee adiga dollarka iyo lacagtaa kuu daran. Markabkaasi saaka fijirkii buu soo galay, fideogan aad ka wada arki doontiin. Saddex nin oo dhar cadcad loo soo geliyo waxbay buufinayaan layidhi. Markay yimaadeen, war ma kori kartiin buu ka yidhi markabkayga. Siduu u odhan karaa? Ilan dowlad baa meesha ka jirtay. Hadday dowladiba jirto, dowladi ma jirto dee, waa burcad baa fadhida iyaga. Maxaa maqalka kusoo dhacon saaka gacanta geliyaabaa la yidhaha magacooga. Waxay lahaayeen dhalintaa shaqaalaha boorku prime bay leeyihiin la yidhaha prime de chaleur iyo prime de soleil. Xagaagii kulaylka iyo cadceedda ayay prime leeyihiin. Cadaawasigadoo primekoogii maxaa dhacay? Beryaha lama siiyo. Waxaasoo suna iyo waxaasoo cudurana way beegsanayaan, waana wada saaxiibal ciyaal. Ma inay cudurrada guryahooga geeyaan? Hadduu caawa dhintana waa dameer baktiye. Dadka kama taqaanid cadaawasigado, soo maaha? Ayaa kuu xalaaleeyey dee, caaqaa kuu xalaaleeyey, ha caaqaa kuu xalaaleeyey, laakiin wakti bood ayaa yimiday. Dhallinyaradana waxaan u sheegayaa, waar Ilaahay baa idin abuurtay, Ilaahay baa idin leh, cudur ha beegsanina, cudur ha beegsanina. Dabiibkiiniyo dawadiinana berri way ka meermeerayaan, albaabaday niga xidhanayaan tuugtaniyo. Waa tuug isbahaysatay. Markabka xalay 3dii aroornimo soo xidhay cudurkii Hindiyuu siday. Dadka looma naxayo. Adduunka waa la iclaamiyey, Jabuuti zone rouge bay gashay, waana loo qarinayaa dadkii reer Jabuuti. Markaasaa morgigii Jabuutina laga hor furtay faarad. Qof alla qofkii dhintaba waa COVID laleeyahayoo saxaarada 1200 oo eero ay ku siinayso oo omestia laga doorbidaya. 1200 oo eero ayaa omestu ku siisaa saxaaradda qofka meydka lagu ridayo. Faarad bay ka hor dhisteen morgigii tolay saldimoorkii Jabuuti ay ku shaqaysanayaan. Ma waxa meydka dilaalaya ee.
Ilaahay ka baqayn ayaa caruur yaryar u nixi dee inay ku wada in dadka la laayaa la doonaya oo dadka la dhameeyo. Dad kalaa la samaystay reer Jabuuti inaad dhammaatiin baa la doonayaa, laakiin Ilaahay ma odhan oo ma dhammaanaysiin de. Ilaahay unbaa wax dhameeya, iyagaa horteenina dhaafi, iyagay balaayad wada asiibi, waxay idinka idiin dhigayaan iyagay ku rogman. Idinkana albaqaraan idinku xijaabo, balaaya idin asiibi mayso. Dhalinyarada SJTD boorasha oo dhan waxaan leeyahay, waryaa digtoonaada, waar digtoonaadoo is ilaaliya, Allaha idin ilaaliya. Wax idinka naxayo dowlad idinka naxaysa meesha maba jirto, dowladina meesha maba jirto. Burcadbadeedkaabaa meesha iskugu yimid, dadka wada dhacaya, wada boobaya ee tuugta ah, een Ilaahay ka baqayn, ee saxaaradaha u samaystay oo emasta xitaa qof dar Ilaahay u dhintay bay yidhaaheen waa COVID, oo saxaarada ku ridaan si 1200 oo euro loo qaato. Waa wada dilaal iyo dilaalag joog. Ma dowlad baa kuwani? Waa wada dilaal iyo dilaalag joog. Madaxweynaha u sarreeya ee laleeyahay waxbuu madaxweyne yahay ee Caaq Ismaaciil haddaad dilaal uu yahay, dee dadkiina wada dilaal bay noqdeen. Hub buu ka dilaali, drog buu ka dilaali, xubnaha bini aadankuu ka dilaali, wax allaaliyo wuxuu u roon yahay male. Kuwa hoostiisa joogna dee waa idinkaa arkaya. Marka ka kaca fadhiga oo dalkiina u kaco, dhacsada dhalinyaroy, dhalinyaroy ka kaca fadhigaan idin lahay. Jiifi nooma yaale, fadhina inooma yaale, ka kaca fadhiga. Waa idinkaa arkaya, waa maraakiibtii. Waxa xitaa maanta wiigagan boorku waa aad buu biisi u yahay, saddex saddex markab baa soo xidhanaya, markaasaana caruurtiina lagu halaagaya, yoom laga wada dhigay yoomiye journaaliye. Waa sidayna xaq iyo xaquuq u yeeleen. Annagu ma naqaano journaaliye waxa la yidhaha, laakiin waa laga baxayaa dhalinyaro. Waqti boodayaa yimid haddii Ilaahay yidhaaho, ayaamaa inoo hadhay. Kuwani waa ina dhaafayaa saacado, daqiiqado, Ilaahay iidankiisa iyagaa isku rogman. Waxaa kaloon maanta arkayay meeshii halka hor ahayd ee Foosvaranke, ninkii Maamaadu ay biinataa u dhiibatay ayaa waxaa layna leeyahay shaqadii waan ka qaadnay. Waa filin Hindi dee reer Jabuutow. Shalay markii loo dhiibanaya miyaa laynagala tashaday? Maxaase maanta keenay in laga qaado? Dee xoolihii buu meeleeyey, wixii loo diray buu xaseeyey. Haa, wixii loo diray ayuu xaseeyey, halkii ay doonayeen buu u mariyey. Haa, inantiisii maaragtay haybado bineta 3 milyaar waa tii uga qaaday CNSS-ta ee ugu shubtay, wixii oo dhan buu meelaystay, waxay doonayeen buu u meeleeyey. Markaasi annaga maanta naleeyin waan ka qaadnay, miyaan ka yeelayna annagu? Waa dameer iyo labadii sii daane. Bineta, waxaan kuu sheegayaa xoolaha aad u shubtay ninkii Maamaaduu iyo adigoo haybado binetaya waa lagugu xisaabsan. Inta qarqarka buura laa sheegaya ee xoolaha dalka loo xalaaleeyey moodaysa aabaheed inuu dhulka leeyahay. Marka waxaan kuu sheegayaa Caaq Ismaaciil, Maamaaduu iyo inantaada Bineta xoolaha halkay mariyeen annagu waan ka rabnaa. Aad eridiin ood ka qaadiin shaqada ee xoolihii halkay mareen halkuu geeyey, xisaabtaabaa idiin taalla, idinkagamana hadhayno, laakiin waan ka daba tagaynaa annagu, waana soo helaynaa xaalku sida uu yahay reer Jabuutow. Taana maanta wakaa laynooga dhigayo nin la eriyo oo la nacay. Shalay markay keenanayeen maxay u wateen? Maxay u keenanayeen? 100 nin oo reer Jabuuti oo cilmi iyo aqoon laa jirte, oo cid walbi leh, oo Cafar leh, oo Ciise leh, oo Isaaq leh, oo Gadabuursi leh, oo Daarood leh, oo Carab leh, oo Soodaan leh, oo cid walbi leh. Aaway dee kaasay ka doorbideenay qurunka ku qarsanayaan. Marka annagu kama hadhayno waxa iyaga Caaq Ismaaciil. Waxaa kaloon idiin sheegayaa maanta waxaan arkayey inay tooley Facebooka ka arkayey ee ninkii Nagiib Bendaacu Hargeysa tegey, 30 jirkii Somaliland baa loo dabaaldegayaa. Hambalyaan leenahay horta, hambalyaan leenahay, waayo waxa weeyaan dee 30 jirkii ayaa loo dabaaldegayaa, waa guul. Qofku hadduu wax samaysto waa lagu hambaliyayaa, waa waajib. Laakiin mid baan idiin sheegayaa reer Somaliland, Nagiib baa laydiin soo diray. Ha Nagiibo Bendaac baa laydiin soo diray, sactimoolaha iyagiibaa 30 jirkiini laydiin soo diray. Haddii dan laydinka leeyahay amba laydin rabo, maxaa ra-iisul wasaaraha layniigu soo diri waaye? Maxaa layniigu soo diri waaye? Maxay ahayday ra-iisul baarlamanka? Maxaa layniigu soo diri waaye arrimaha dibadda? Haa, maxaa layniigu soo diri waaye? Bendaac layniigu soo diray, waa sactimoolaha iyagii yaa layniin soo diray. Dee weliba muxuu ini odhan? Abti buu ku odhani, hooyaa waxay tidhi tag, wax kale idin odhan maayo, waanad qosli doontiin kolley, dee waad la yaabi doontiin. Kaasay idiin soo direen. Hadday idin rabaan oy dan idinka leeyihiin, dee ma idiin yimaado? Muu ra-iisul wasaarihiisa idiin soo dira oo Caaqu wuu hurdaadee. Laakiin aabow adeera wuu hurdaa, iyaa ku soo diray Nagiibow? U sheeg, hooyaay soo dirtay ka dhada ilaa adeero sidii u dhaartayba wuu jiifaaye, ma soo kicine. Ha xumadii buu la jiifaa. Marka ayaa ku soo diray? Hooyaa ku soo dirtay. Yay ku soo raacisay? Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac ayuu raacaya, aduu ku daba socdaa, ku ilaalinaya, ila waad hallaabiye.
30 jirkii bay idiin soo direen sactimoolaha iyagii ayaan darriday. Ninkani jirkiisa sare unbaad arkaysiina, caqliga waa ka 9 jir. Xagga caqliga waa 9 jir. Nin caqligiisu 9 jir yahay baa laydinku sooroo laydiin soo diray. Inaad daacad laydin yahayna waad moodaysin. Warkani waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, amba Somaliland ha noqoto amba Soomaali weyn ha noqoto. Taasaan idiin sheegaya anu. Maxaa haddii laydin rabo mas-uuliyiinta sarsare laydinku soo diri waaye? Walaa saana maaha, baana maaha, kani laydiin soo diray. Wax alla wuxuu ku sugan yahay ma jirto isaga. Hooye u sheeg baa la yidhaahaa. Dee imku idin odhan abti hooyaa iga tidhi u tag. Ha ka soo dhiga telefisyoonada isagoo intaana le de. Ilaan dalkiina waa dimuqraada, wax walba waad soo dhigtiin telefisyoonada maaha. Laba daaraale mid kalaan idiin sheegaya. Isaaqii Jabuuti ku dhashay darmaday u rogtay, way ka didisay dhulkii, waa kuwa xaggiina qaxooti ku ah. Marka idinku maxaad ka helaysiin? Dabaroorka Jabuuti maxaad ka helaysiin? Wax alla waxaad ka helaysiin ma jirto. Bixi bixi mid baa u sheegaya, jeebtuugaad gashay, laakiin reerkani cusbo yar bay dadka u qooyaan, cusbo lab ayay dadka u qooyaan. Marka wixii aad ka hesho annaga waxba ha naga siin. Rayaale eenay toolay Siiraanyo, Allah u naxariista, Cigaal, intuba way soo mareen oo weli waxaa ramuus ku xidhan oo harajaan maaragtay u noqday xabiib aan idinka hortii ma arag. Marka waxaa idinkaga xidhan eed raadinaysaan, iyagu nac bay idiin hayaan, dhoolla caddayn bay idinku wadaan, ummaddii bay cadow idinkaga dhigayaan. Laakiin idinku xabiib baad moodaysiin. Isaaqii Jabuuti ku dhashayna waa la guneeyeyoo sida midxinkaa la ridqay. Afaray dan ku wadatay ee dow tahay bay ka wada tahay Isaaqoo dhan. Meesha Soomaali lagu kala kaxeeyey, Isaaq lagu kala kaxeeyey, laba qaybood lagaga dhigayna waa Jabuuti. Marka waxa aad idinku ka raadinaysaan anigu ma garan, anigu ma garan. Waa ayaan darro u soo hooyatay baan u malaynayaa ummadda Somaliland. Waayo annagaa maaragtay kabihii dhulkii iyo dalkii iyo dadkiiba ku gubteen oy ciil ka qaadeen oo lagu dhiban yahay ummaddii reer Jabuuti. Marka idinka waxa laydiin keenayo anigu ma garan. Midna waan farayaa, Nagiib Beendaaci, dhegayso. Hadduu caqligaagu ilan sidii unbaa tahay, waa iska ma waxaa iska tahay maalawaalkaagii unbaad iska tahay, halkiin baad hooye u sheeg ula tagiye. Dhagaha ii raarici, wax yar baan kuu sheegaya. Nin baa jira lacag ka xaday Jabuuti oo Cawaale Yuusuf la yidhaaho oo Hargeysa fadhiya, ha ku soo raaciya reer abtigaa hadday daacad kuu yihiin. Ninkaana soo raaciya dee ummaddii reer Jabuuti buu xaday, ummaddii reer Jabuuti buu xoolahoodii qaatay. Sitee nasiib dad masaakiina xoolahoodii buu la baxsaday. Dee markaa kaa soo celiya mise lama soo celiyo kii halkaa yimaada? Taasina meeshay taallaa. Ayaan darridaa iyo foolxumadaabaa jirta. Arrin kalena way jirtaa. Waxaa jirtay maalintii uu Somaliland, madaxweynaha Somaliland Biixi yimiday Jabuuti ee caleemasaarka, waxa dhacday saddex nin baa laga helay xanuunkii. Saddexdii nin markii laga helay, saddexdii nin karantiimadaa la geeyey, waa la karantiimeeyey. Waxaa la soo diray ninka la yidhaaho Commando Toley Maxamuud Cige, nin la yidhaahaa la soo diray. Etaa Baraleel baa soo dirtay. Waxay u soo dirtay ninka ku shaqale ee maaragtay ilaaliya haya, dokteerka la yidhaha Buux. Nin la yidhaaho Doctor Buux ayaa loo soo diray oo laga yidhi soo daa Doctor Buux Cabdi Khayra la yidhaahaa, soo daa baa laga yidhi. Waxay ku tiri etaa baraleel ma see loo soo dayn buu yidhi, inamada xanuunkii baa laga helo, waan karantiimaynaynaaye. Haa, ma aniga dadkaygaa laga xun yahay? Haa, ma aniga dadkayga unbaa loo dan leeyahay inay lahayd baa la sheegay. Oo waxay leedahay baa reer Xasan, reer Khayre, macal Xasan Siciidkooga, ani dadkaygay ku xun yihiin. Dadku ma xumaan ma aha, dadkan xanuunkii baa laga helay, waa in la karantiimeeyaa. Dee hawshaasaa ka socota waddankii. Ee taa baaraleelay dadkaagu waayo, ma kuwan Jabuutiba mise kuwan Somaliland ka imanaya? Kuwee lama garanayo. Dee waa calaamata su'aal. Adigii baa laba tolleeya oo doonaya dadka inaad been u sheegto. Marka waddankan aad doonayso inaad sidaa doonto u maarayso ma noqonayso. De qofku hadduu buko waa la daweyn, waa la karantiimayn. Cudurkana dadka ha u qarin, ha ummadda ha u qarin, ummadda aad halaagtay ha u qarinin. Ninka la yidhaaho Commando Maxamuud Ciga waa ninkii bedelay Axmed Tarays. Kaasay beryahan wadataa, kaasay beryahan maaragtay ku shushubataa, kaasay beryahan halaagaysaa ee ummadda ka hor keenaysaa. Marka ayaan darridaa iyo ceebtaa iyo foolxumadaasaa jirta. Marka cawaalaha laguu soo dhiibo hadday daacadi jirtadii, cawaalihii lacagta naga xaday u soo dhiiba. Kuwa kaleba soo idinka diyaarada ka daba kacsada ee taa baraleel caaq soo idinka soo qaqabta laydhaa, kani maxaad ugu dayseen? De baad soo qaadiin. Marka waxaan idiin sheegayaa, meeshan waxba ma jiraan, waxna ma hayso. Ee taa baraleel oo too baroclaame waa gabal dhacay.
Markaa Biixi oo gabal dhacay waxba ha ku xidhanin. Laba daaraale amar waxaa lagugu siiyey sigaarka beensalka ee Somaliland cashuur baa lagaa qaadaa, soo maaha? Maxaad ugu diidantahay darawalada Somaliland inay wadaan ay qaadaan oo ninkii qaadaba loo gadhaaxaya? Ilaan cashuur baad ka qaadataaye. Iyagaa ku yidhi maahase sigaarka beensalkeed weliba cashuurta ka qaadato ciqaab. Taasi maxay ku tusaysaa? Inaad dhegta u raaricisay dee harajaan oo lagaa maamulo Biixiyow harajaan. Taasina xaq Ilaahay ma aha. Dadka darawalada ay shacadda inay soo gaadhsiiyaan sigaarka ayaad kala dagaalantaa. Kontrabaan Jabuuti uu ku soo galaayo ninka dhan ee booliska haystaaba ka shaqaysta ee magafe la yidhaaho ayaa ku shaqaysta sigaarka oo kontrabaanka ku shaqaysta. Marka maxaa dadkaaga u ciqaabi? Maxaa dadkaaga Jabuuti daraaddeed ugu ciqaabi? Waar Jabuuti kuwii ku dhashay baa ku gubtay oo ku halaagmo, adiga kuu soo baxsadoo dalkaaga magan ku oo qaxooti ku ammaanta Isaaqi Turwa iyo Kaad iyo Saan iyo Siis iyo Seed ku dhashay iyo A iyo D. Raggii ku dhashay reer Jabuuti ee Isaaqa Hargeysay qaxooti ku yihiin. Marka adiga maxay kuu qaban kartaa? Waxba kuma siinaysa de, adiga way kugu dhaansanaysaa, berrina dariiqay kaaga tagaysaa. Dalkaaga iyo adigana dab bay idin gelin. Meeshay galaan kuwani dab baa gale. Waa idinka arkaya Etoobiya waxaa ka socda, iyagaana ka aaba'a. Marka yaanan qoryaha la iskugu kiindhiibin adeer, albaabadiina xidho, xaafadiina ku ekaada, kaa lacagta naga soo xadayna noo soo dira. Saasaan idin leeyahay. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan leeyahay guushii way dhowdahay, waanan tallaabsanaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Ha niyad jabina, ha mooraal jabina, waxba kuwani ma hananayaan. Hadday moodayaan inay guushii gaadheen, waxay gaadheeni ma jirto, way guul daraysteen. Innagaa guulaysanay haddaaban ku xeraynay xaafadii yarayd ee Baytalwaali, haddaan ku xeraynay qalcaddii baale presidentialkii Baytalwaali, innagaa guulaysanay reer Jabuutow, waanan ka badinaynaa, waanan isdhaafinaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.